Saacad wasiir, aad baad u mahadsan tahay bay ku tiri inaad maanta halkan noogu timaado, farxad bay annaga noo tahay. Wasiirkayga waxbarashada halkan noogu yimi, aad iyo aad mar kale. Anigu markii hore dhibaato badan bay haysatay, waxba maan baran jirin, caruur way dhibaateyn jireen, way caayi jireen xaafadda dhegalaadii baan waxba ma baran jirin, laakiin alxamdulilah maanta waxbaan akhriyaa, waxna waan qoraa, mobilkan isticmaali karaa, waxbaan iibsan karaa. Macallimiintaydan ugu mahad celinaya, macallimiintayda igu tacabtay baan u mahad celinaya, ay soo gaarsiisay dadaalka intaa leeg ee aqoontay bartay. Aad iyo aad bay macallimiintay u mahadsan yihiin, waa noo hagar baxeen. Cid kastoo noo timaada, maayirka, guddida waxbarashada, mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha, annagu waxaan nahay carruur yaroo qurux badan oo la mid ah carruurtiina. Waan ku faraxsannahay wasaaradda aad iyo aad iyo aad bay noola shaqaysaa. Runtii markii hore maanaan haysan iskuul, maanaan haysan macallimiin wax noo dhigo tababarkan sign language-ka haysta, laakiin maanta dee si fiican noloshii waan la qabsanay. Waxaan la mid nahay carruurtii markii hore walaalaha iyaga guriga jooga waxaa loo diri jiray iskuullo ay ku raaxaystaan, waxaa loo diri jiray meelo ay magaranaysaayey jaamacado dibadda baa loo diri jiray. Annaga waxba nalooma qaban jirin, laakiin dowladda Somaliland baa noo samaysay inaan wax baranno oo na daryeelka nagu soo dartay oo naga warhaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu mahad celinayaa, waayo madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax badan oo xagga waxbarashada uu ka horumariyey dalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Bob berigii hore waxaa jirta bay tiri dareeska cagaarka markaan xidhanahay waa laygu caayi jiray bay tiri, waa laygu maagi jiray, waana lagu caayi jiray, laakiinse maanta waana laga bedelo, ardaydii kale waa nalala simay. Cagaarku dhibaato badan iyo cagaar iyo dareyskii hore maalin walba waxaan kala kulmi jirnay suuqa dhibaatooyin, dadka waa nagu caayi jireen, laakiinse maanta waxaan ku faraxsanay bay tiri inaan dareyskiina isku midnahay. Fikirkaana waxaa lahaa wasiirka maanta noo yimi, aad baan uga mahadceliyay wasiirka waxbarashada Maxamed Dir Torno.
Maxaa kale iskuulka ah aan kala qabto iskuulka imika?
Waa alxamdulilah bay tiri, anigu inaan xidhnaha barto bay tiri, iyadu farsamada inaan barto, anigu inaan farsamada gacanta barto bay tiri, aan ku shaqaysto mustaqbalka.
Diyaar weeye, diyaar waa idinla qabanaa.
Ready.
Maasha Allah, waay.
Waad mahadsantahay bay ku tiri.
Mahadsan.
Wasiir, aad baad u mahadsantahay buu ku yiri. Future-ka insha Allah mustaqbal wanaagsan baan rajeynaa saad noo sheegtay. In anu waxaan u baahanahay computer buu yidhi. Hal computer baan u baahanahay buu yidhi.
Haye, computer.
Computer aan wax ku barto, laptop baan u baahanahay buu yidhi. Laakiin soo ardayda kale dhan kugu dayan mayso.
May, iska wad wey si baynu yeelaynaa.
Waa isagaa codsadaa. Waxaan doonayaa future-ka inaan ku shaqeeyo xagga IT-ga computerka buu yidhi.
May markaas fiican u keentay wada computer baynu barya.
Anigu yar baa 2013kii la soo helay buu yidhi. Iskuulkan baa la keenay anigoo yar markaa 8 jira. Maantana 22 jir baan ahay buu yidhi. Macallimiintan baa igu tabacday oo gacantay qabatay. Iminkana waxbaan akhriyi karaa, waxbaan qori karaa, waxna waan baran karaa. Standard 8 baan marayaa, standard 7. Berdhowtul waxaa dhacday hooyadii inay la yidhi waa la helay, Etoobiya ay ka yimaadeen dadkaygii. Laakiinse maan raacin oo waxaan jeclaystay inaan waxbarashadeeda inaan sii wato, oo waxaan ku markaan waxbarashadeeda dhameeyo, anigu nin Somaliland ku koray baan ahay, halkan baan joogay, Etoobiya ka yimaadeen, kililka shanaad Etoobiya ayay reerkoodu ninkan ay deganaayeen. Madaxweynaha Somaliland waan mahad celinayaa siduu nooga warhayo mar walba, waxbarashadana uu horumariyey iyo wasiirkaba. Waxaa kaloo mahad celinayaa maayarka degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay nin magaalada Burco ku koray, cid walba waan isnaqaanaa, wax dhibaatayna ma hayaan bidhi. Waxaan u baahanay wasiir inaad noo keento qalabkii kubadda lagu ciyaarayay, sportski.
Sportskana.
Marka waxaa dhow koobkii Somaliland ee dhagolayaasha lagu qabanaya Hargeysa.
Marka gobolka Burco Togdheerna wuu tegayaa. Marka inaad caawiso saacidaan loo baahannahay buu yidhi.
Oo garoon iskuulku ma leeyahay?
Garoonka waxaa tegayaa Hargeysa weynaa.
May sidiisaba meel.
Ha, meel halkaasi ku ciyaaraan bannaankaa, laakiin garoon ma laha u habaysano, dee dad baa leh.
Meel u gaaran dee dagaal.
Waa in loo sameeyo meel walba.
Horta marka hore meel keligu ku soo baahidu waa badan tahay, marba in baynu maayarkii baa inala joogay.
Dharkii idreyskii aad naga bedeshay aad baan kaaga mahad celinaa, weligeyna ma ilaawi doonay buri, taariikhday kugu taallaa wasiir. Finish, waan dhameeyey. Wuxuu yidhi mar kastoon halkaas bay caddeeyeen buuri, suuqa markaan maraya waxay odhan jireen buuri waa kaa dhagooliy, waa kaa caynka, dhibaato fara badan bay nagu hayn. Wuxuu yidhi xataa moral jaban iskuulka ku iman jirnay, koor baan kasoo dul xiran jiray mararka qaarkood si aan u qariyo shaarkayga direska. Laakiinse ma alxamdulilah, caqabadii wasiirka naga hor qaaday caqabad weyn baanay ahayd oo dareenkayga ku xidhan. Caqabadda aad naga hor qaadayna Ilaahay ha kaa jisaysiiyo dhammaan Somaliland.